أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. المساقات والخرس. Kitaabulbuyuuci wazuruuci walwaqfi ayaan weli ku jirnaa taajkii. Almusaaqaatu isla waraabtankii iyo walkharsu qadaridii la qadaro beerta inta miraahu ka soo go'aysaa. Haadaa mabxahuhumaa, meeshaan ayaa looga hadlayaa ama jaa'isaani, labadooduba laba bannaan weeye. Wuxuu yidhi jaa'isaani laba bannaan weeyo, wa macmuulun bihimaa, labadoodaba lagu camal faloo la sameeyo. Walmusaaqaatu musaaqaadku dafcu shajari thamari, geedmiroodka oo loo dhiibo weeye, ilaa shakhsin qof, liyacmala si uu u sameeyo, maa yalzamuhu wixii laasimaya oo min saqyin waraabin iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Walxaal lahu isagana uu sugnaaday jus-un qayb oo min thamarihi mirihiisa. Kaas weeye musaaqaadku, waa isla waraabtankii. Walkharsuna bilfatxi walkasri, kharsi iyo khirsi, taqdiiru thamari, miraha oo la qadaro weeye, mirahaasoo cala shajari geedaha korkooda ah. Wahumaa musaaqaadka iyo kharsiguna jaa'isaani waa bannaan yihiin, waa laba bannaan cinda kulli lculamaa ilaa Abaa Xaniifa. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar ee Cabdullaahi bni Cumar: caamala nebiyu, nebigu wuxuu kula mucaamilay oo uu kula heshiiyey Khaybara. Khaybara wuxuu kula heshiiyey qoladii Yuhuudda aheed oo Khaybara deganeed bishadri ma shay barki, shaygaasoo yakhruju ka soo baxaya minhaa Khaybara xaggeeda oo min hamarin miro ah ow zarcin ama abuur ah. Fa kaana markaasa wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama yucdii mid siiya aswaajahu xaasaskiisa kulla sanatin sano kasta wuxuu siinayay 100 wasqin, 100 dibirar, 80, 80 uu siinaya boqolka ka bedel oo min tamrin tamir ah iyo wa 20, 20 oo min shaciirin shaciira. Falamaa weliya markuu tawaliyey khilaafada Cumaru Sayid Cumar oo waqasama uu qaybiyey Khaybara, khayara wuxuu doorgeliyey aswaaja nebiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaasaskiisu wuxuu doorgeliyey bayna al ardi dhulkii iyo walmaa'i biyaha iyo wa bayna al awsaaqi wasqiyaashii, in maaragtay 100kii wasqi oo awl la sii jiray zamankii nabiga sala allahu calayhi wasalam la siiyo oo raashinkaasoo diyaara ay qaataan, iyo in dhul inta loo gooyo markaas dhulkii iyo biyihii lagu waraabinayay ee iyagu ay inta qaataan ay waraabsadaan oo ay abuurtaan. Sidaasuu doorgeliyey bayna al ardi walmaa'i, waa isla socdaan intaasi, in dhul loo gooyo biyihiina loogu sii daayo, iyo wa bayna al awsaaqi wasqiyaashii 100ka ahay in la siiyo kulla caamin sanad kasta. Fa minhunna xaasaskii nabiga waxaa ka mid aha sala allahu calayhi wasalama man mid baa ka mid ah kaasoo ikhtaara doortay al arda dhulka iyo walmaa biyaha. Wa minhunna waxaa kaloo ka mid ahay man ikhtaara qof doortay al awsaaqa wasqiyaasha kulla caamin sanad kasta. Fa kaanat Caa'ishatu waxay ahayd iyo wa Xafsatu miman duul xaggii bay ahaadeen labadaasi ikhtaarataa doortay al arda dhulkii iyo walmaa biyaha, oo labadoodaas isku doortay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alarbacatu, afartii imaam ayaa warisay. Wa qaalat il ansaaru, reer ansaarna waxay ku yidhaahdeen lilnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam: iqsim qaybi baynanaa annaga reer ansaara wa bayna ikhwaaninaa iyo walaalaheenna oo muhaajiriina dhexdeenna u qaybi annakhiila geetimireedyada. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya, idiin qaybin maayo. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen reer ansaar oo ay muhaajiriintii ku yidhaahdeen: takfuuna, waxaad naga kaafinaysaan alma'uunata qarashka oo beeraha waad ka shaqaynaysaan, wa nushrikukum waxaana idinla wadaagaynaa fi thamarati midhaha.
Oo idin wadaajinayn, annagaad nala wadaagaysaan. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen reer muhaajiriintii: samicnaa, waan maqalnay, qowlakum, hadalkiinna, wa adacnaa, waana adeecnay, amrakum, amarkiinna. Saasay yidhaahdeen, ma aysan mucaaradin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Marka takfuuna alma'uunatada halkaas weeye, waraabintii iyo waxyaabihii kale oo beertu u baahneed yay iyagu uqumayaan, waa musaaqaadkii. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Jaabir wuxuu yidhi: afaa'a allaahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, Khaybara, oo waa tii Khaybara muslimiintu ay qabsadeen. Fa aqarahum, reer Khaybara wuxuu ku sugay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kamaa sidii kaanuu ay ahaayeen qabsashada Khaybara ka hor. Wa jacalahaa, Khaybarana wuxuu yeelay, baynahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo wa baynahum, reer Khaybara dhexdooda ayuu yeelay. Fabacata, macnaa inay ku shaqeeyaan, bishadri maa yakhruju minha, musaaqaadka yaa markaas musaaracadu ay u tahay taabic. Fabacaa, markaasuu bixiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ibna Rawaaxa, fakharasahaa, markaasuu soo qadaray Khaybara, kharasahaa, Khaybaradiibuu qadaray, calayhim, qoladii ka shaqaynaysay oo Yuhuudda ahayd korkooda ayuu ku soo qadaray. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kharasahaa, Khaybara wuxuu ku qadaray ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, markii nabigu u diray, 40, 40, alfa wasqin, oo kunoo dibirar, 40,000 wasqi inay ka soo baxayso. Wakhayarahum, marka wuxuu doorgelay 40-ka kala baray lahaayeen, 20ay leeyihiin, 20-na waxaa le maaragtay muslimiinta, macnuhu waa sidaas. Wakhayarahum, wuxuu doorgeliyey reer Khaybara inay qaataan 20-kooda, 20-kana laga qaado, ama inay 40-kooda inta isku qaataan 20 dayn ku ahaato. Wakhayarahum, wuu doorgeliyey reer Khaybara wuu doorgeliyey. Fa akhaduu, markaasay waxay qaateen, athamara, mirihii, 40-kiiba waa qaateen. Wa calayhim, dushoodana waxaa ahaaday, 20, 20, alfa wusqin, oo kuna wasqi, 20,000 yaa lagu yeeshay maadaama ay wada qaateen 40-kiiba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud. Wallaahu, Ilaahay, acla, mid sarreeya weeye, oo wa aclamu, og sawaabka. Wuxuu yidhi: alkalbu, eygu, lilxaraasati, waardiyuhu u sugnaaday, uu beerta waardiyeynayo ama xoolaha ama guriga, meesha uun waardiye looga baahan yahay. Walbaqaru, looduna, lilxarthi, caragedin ayay u sugnaatay, oo maaragtay makiinadii wax lagu caragedinayey ayay looduna jiidaa. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man, qofkii, iqtanaa, kaydaysta, kelban, ey, ey buu haystaa, eygaasoo laysa, aan ahayn, bikelbi saydin, ugaar eygi oo aan uusan ku ugaarsanayn, ey mucallamahoo lagu ugaarta aan ahayn, walaa maashiyatin, walaa bikelbi maashiyatin, foofto ey ilaalinaana aan ahayn oo xoolaha la ilaaliya, walaa ardin, walaa bikalbi ardin, dhul eygina aan ahaynoo aan beerihii iyo ilaalinayn, waa iska haystaa eyga, intaas midkoodna maaha. Miduu ku ugaarto maahan oo tababaran, mid xoolaha inuu ilaaliyo u tababaran maaha, mid dhulka inuu waardiyeeyo u tababaran midna maaha, waa eyuu iska haysto. Fa innahu, qofkaas muqtaniga ah, yanqusu, waxaa ka dhinmaya oo ka nuqsaamaya, min ajrihi, ajarkiisii, qiiraadaani, laba nasiibo waaweyn. Kulla yowmin, maalin kastaba laba qiiraadaa ka nuqsaamaysa, marka khasaaruu ku jiraa qofkaasi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun walbukhaari. Wa lafduhu, Imaamu Bukhaari lafdigiisuna wuxuu ahaa: man amsaka, qofkii haysta, kalbaney, meeshii riwaayada hore ay ahayd man iqtanaa. Man amsaka, qofkii haysta, kalbaney, fa innahu yanqusu, waxaa ka nuqsaamaya, kulla yowmin, maalin kasta, min camalihi, camalkiisii xaggiisa, qiraadun, nasiib weyna ka nuqsaamaya, ilaa kalba khanamin, ariga eygiisa maahane, ow xarthin, ama beer eygeed, ow saydin, ama ugaar eygi. Saddexdaas shaqo midkood inuu qabanayo maahane. Kii saddexdaas qabanaya haysashadiisu nuqsaamin mayso camalka iyo ajarka midna. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam.
Baynamaa rajulun raakibun calaa baqaratin, alkalbu lilxaraasati tarjamadii ahayd axaadiistaasuu uga soo baxay, walbaqaru lilxarthi buu gelayaa axaadiistii ku soo aroortay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: baynamaa waqti rajulun nin raakibun mid fuushan uu yahay calaa baqaratin neef lo ah korkii, iltafatat way milicsatay, waa soo fiirisay baqaradii ilayhi isaga intii ka ah. Baqaradii baa soo fiirisay. Warku intaan waa ka badnaa, xadiidku intaan waa ka dheeraa, yacnii tartiibay u socotay, dallooduna ma socod badnaa, waa uleeyey si ay u degdegto. Meesha inay degdegta ka sugayay inta soo fiirisay ay la hadash. Saasuu ahaa xadiidku, xadiidka dheeri. Baynamaa waqti rajulun in raakibun mid fuushan uu yahay calaa baqaratin neeflo ah, iltafatad way soo fiirisay baqaradii ilayhi ninkii raakibka ahaa. Faqaalad markaasay waxay tidhi baqaradii: lam ukhlaq la iima abuurin lihaada kan, aniga la iima abuurin inaan gaadiid dheereeyo noqdo. Khuliqtu waxaa la ii abuuray lilxiraasati dheh, caragadiska beeraha yaa la ii abuuray. Sidaas markii ay ku tiri oo sidaas maaragtay nabigu uga sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam, yaa dadkii waxay la yaameen kalaamulbaqara. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: aamantu waan rumeeyey anuu bihi, arrinkaas waan rumeeyey buu yidhi, neefkaas looda ah inuu hadlay. Wa abuubakrinna waa rumeeyey, wa cumaruna waa rumeeyey. Sayid Bakar iyo Sayid Cumarna markaas nabiga lama joogin, laakiin iimaankooda weynankiisa iyo xaaladoodu sida ay tahay you nabigu u go'aamiyey sala allahu calayhi wasalam. Anigu waa rumeeyey, Sayid Bakarna waa rumeeyey, Sayid Cumarna waa rumeeyey. Arrintaas waa arrin jirta. Kalaamulcajmaawaada la yidhahdaa, kalaamulcajmaawaat, wixii aan hadli jirin oo hadlay, xayawaanaadka hadlaya, ama lo ha ahaado ama bahal ha ahaadee. Wa akhada wuxuu qaatay addi'bu, bahalkaas di'biga la yidhaahdo oo qoloba wax ku sheegto, shaatan neef ariya ayuu qaatay. Fatabicahaa markaasaa waxaa raacay oo dabagalay oo ka soo reebay alraacii, qowsaarkii la jiray ariga ayaa ka dhigay neefkii uu la tegay di'bigu. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu qowsaarkii adi'bu, di'biga bahalkiia wuxuu ku yidhi: man axadkeebaa lahaa shaatada u sugnaaday yowma sabuci, dugaagga maalintiisa, yowma maalinta laa raaciya qowsaar ilaaliyahi lahaa iyada uusan u sugnayn oo khayrii aniga khayrkay ah. Maalintaan anigu meesha dugaag meesha maaragtay jiraha aan joogo yaa iga reebi doona buu yidhi. Maanta adiga iga dhigay. Waa uu hadlay, saasuu ula hadlay di'bigii yaa la hadlay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aamantu waan rumeeyey bihi hadalkaasi di'biga, ana anigaa rumeeyey iyo wa Abubakar iyo wa Cumaru. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi raawigaasi: wamaa humaa, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumarna yowmaidin maalintaas fil qowmi qomka dhexdiisa ma isnaan ahayn. Meeshuu nabigu uga sheekaynayo uu leeyahy waa rumeeyeen, maba aysan joogin. Waayahay dheh. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Shaykhaan wa Tirmidi, wallahu aclaa wa aclam. Wadcu ljawaa'ixi, hada midkaani baabu bayaani wadci damaani ljawaa'ixi weeye, aafooyinka damaankoodii la dejintiisa. Ahay waa aafada ku dhacda beeraha iyo waxyaabahaas yaan arki doonnaa dhe. Qof inta beer maaragtay qaatay, haddana beertii ka ba'day oo aafa uga dhacday, shaygan wuu kiraystay, intuusan waxba ku manaaficsan ayaa aafa uga dhacday, markaasuu ka baaba'ay. Can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: usiiba waxaa la asiibay rajulu nin fii cahdi rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii sala allahu calayhi wasalam dhexdiisa lagu asiibay, fii himaarin bisababi himaarin, miro sababkood, mirahaasoo ibtaacahaa uu soo iibsaday. Fakahura markaasaa waxaa batay daynuhu daynkiisii, mirihiina waa ka aafa uga dhacday, waa ka hallaabeen, dayntii mirihii ay geliyeenna waa lagu leeyahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: tasadaquu, war wax ku sadaqaysta, calayhi ninka korkiisa. Fatasadaqa annaasu, markaasay dadkii ku sadaqaysteen calayhi ninkii korkiisa. Falam yabluq mausan gaarin daalika kaas la siiyey wafaa'a daynihi, daynkiisii oofintiisa ma gaarin, waa ka yaryahay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka ilaahi wuxuu ku yidhi liquramaa'ihi, ninka kuwii daynta ku lahaa.
Khuduu, qaata, maa wajadtum, waxaad heshaan, wixii aad ka hesheen oo u haysto qaata. Walaysa lakum, idinmana sugnaanin, ilaa daalika, kaas maahane, intaas aad ka heshaan keliya uunbaad leedihiin. Asxaabu daynkiiuu sidaas ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa wadculjawaa'ixi wey. Waayahay, marka macnuhu laba macnou noqon karaa. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddeer wixii uu haysta ka qaata, waxaa kalena sugta intuu ka tabaraysanayo, iyo inta kale haw raacnina faraha ka qaada, inta uu hadda haystana ka qaata. Labada macnoba wuu noqon karaa dhe. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: low bicta, haddaad ka iibsatid, min akhiika, walaalkaa xaggiisa, hamaran, midho, oo fa asaabathu, asagii ay asiibto, jaa'ixatun, aafo, waa jawaa'ixdii mufradkeedii, jaa'ixatun, aafa asiibtay, markaasaa midhihii ka baaba'een, falaa yaxilu laka, adiga xalaal kuma ahan, an ta'khuda, inaad ka qaadatid, minhu, ninkaas tacabkiis ba'ay, shay-an, shay. Bima, maxay baa, ta'khudu, ku qaadanaysaa, maala akhiika, walaalka maalkiisa, bikayri xaqin, xaq la'aan sidee baad ugu qaadanaysaa? Sidaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariye Muslimun wa Abu Daawuud, wallaahu aclaa wa aclam. Fi zarci, hada midkaani baabun, baab wey, baabkaasoo fi zarci, abuurka, iyo wasaqyi, waraabka, iyo walbi'ri, ceelka xukumkooda ahaaday. Saddexdaas xukumkooda meeshan looga hadlaya. Can Raafic bni Khadiij, saxaabigaas waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man, qofkii, zaraca, abuurta, fii ardi qowmin, qolo dhulkood, bikayri idnihim, idankoodii kayrkii ayuu iska abuurtay, falaysa, uma ahan, lahu, qofka zaaricahu abuurtay, min azarci, abuurka soo baxay xaggiisa, shay-un, shayna kuma lahan. Walahu, laakiin wuxuu leeyahay, nafaqatuhu, wixii qarashaho uu geliyey, qarashka ka gala beerta yaa loo celinaya, laakiin wixii soo baxay ma lahan. Dhulkuu la socdaa waxa soo baxay, dhulka amaad iska laheed, idan amaad u laheed, malihid wixii ka soo baxay markaas. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Tirmidi, waxasanahu, Imaamu Tirmidina waa wanaajiyey oo wuxuu yidhi xadiidku waa xasan. Wa kaana, waxaa uu ahaa, lilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhu naaqatun, hal ayaa u ahayd, naaqadaasoo daariyatun, dhibley ah, beerahay u dhacdaa, beer cunow ayay taqaanaa. Ictaadad racya zarcinnaasi, dadka beerahooda inay inta u dhacdo beeraha daaqdo ayay maaragtay caado ka dhigatay. Waa daariya, waa dhibley. Naaqatun baa u ahaatay, naaqadaasoo daariyatun, dhibley ah. Fa dakhalad, waxay gashay naaqadii, xaa'idan, beer, fa afsadad, markaasay fasaadisay, fiihi, xaa'idkii, waxay ku tumatay, waxay cuntay ka dhigtay, waxay cagta marisay iyo waxay afka ku cuntay. Fa kullima, markaasaa lala hadlay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fiiha, fii sha'niha, hashaas sha'nigeeda. Faqadaa, markaasuu nabigu wuxuu xukumay, sala allahu calayhi wasalam, anna xifda alxawaa'idi, beeraha xifdigooda, binnahaari, maalinta, calaa ahlihaa, beeraha ehelkooda korkooda inuu yahay, wa anna xifda almaashiyati, fooftada xifdigeeduna, bileyli, hameenkii, calaa ahlihaa, ehelkeedii korkeeda inuu yahay. Halkaas macnaheedu waxa weeye, maalinnimada haddii ay beertii ay maaragtay fasaadiso, qofku asagaa taqsiir sameeye, gaboodfal asagaa sameye, inuu ka dhacsaday ahayd. Laakiin hameenkii haddii ay fasaadiso, hameenka waxaa la rabaa qofka maashiyada leh inuu xirto. Waxay fasaadisay qofkii maashiyada lahaa ayaa lagu leeyahay. Macnuhu saasuu noqonaya, hameen iyo maalina loo kala qaadayaa waqtiga beerta xayawaanku uu fasaadiyey. Wa calaa ahlilmaashiyati, fooftada ehelkeeda korkeedana waxaa ah, maa asaabathu, wixii ay asiibtay, maashiyatuhum, fooftadoodu, bileyli, hameenkii. Habeenka hadday beeraha u dhacaan ee ay fasaadiyaan, ay cunaan, ay halleeyaan, waa lagu leeyahay dadkii maashiyada lahaa. Marka nabigu sidaasuu u kala xukumay, sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'i. Waa markii uusan la soconin, ogow, haddii uu hoggaanka hayo ama uu gadaal ka kaxaynayo ama uu fuushan yahay, raakib iyo qaa'id iyo saa'iqa la kala yidhaahdaa, waxay fasaadida waa lagu leeyahay. Maxaa yeele waa taqsiir, inuu ka dhiciyay ahayd. Ee waa muddii iska socotayoo maaragtay aan qofkii uusan wadinin oo horay iyo gadaal iyo kor midna uusan kala socon. Can Curwata, Curwa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Curwa: khaasama, waxaa dooday.
Azubayr ayaa wuxuu la dooday, Zubayr bin Alcawaam weeye, rajulan nin, ninkaasoo min al ansaari, reer Ansaar ka mid ah. Waxay isku qabsadeen kanaal biyaha keeni jiray, laba beerood oo isu dhowey lahaayeen. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, waraabi beertaada, ku sidaa biyaha. Beertu markay kuu waraabsanto, uma markaas ka gadaal arsililmaa, biyaha u siidaa deriskaaga. Kanaalka wuxuu ku soo horreeyey beerta Zubayr. Marka adugu inta ku daysatid, markii beertu kuu waraabto, deriskaaga u siidaa. Sidaasuu nabigu ku kala saaray sala allahu calayhi wasalam Zubayr binulcawaam iyo ninkii reer Ansaar. Faqaala alansaariyu, markaasuu ninkii reer Ansaar wuxuu yidhi: innahu Zubayr ibnu cammatika, eeddadaa wiilkeedii weeye. Safiya bintu Cabdilmudalibaa dhashay nabiga eeddadii sala allahu calayhi wasalam, laakiin meeshuu la aaday arrinu ma jirto, waa xukum Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo cadaalada weliba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: isqi, waraabi yaa Zubayr, waa ku celiyey, xataa yabluqa almaa'u, biyuhu ilaa ay ka gaaraan, aljadra, geedka heeraarkiisa, heeraarka hoose oo biyo celiska loogu talagalay, heeraarkaas ilaa ay ka gaaraan biyuhu sii daa biyaha. Uma markaas ka gadaal amsik, hayso oo maaragta ka xir ee u sii daa qoladaas markaas kaa shishaysa, ninkaas kula doodaya u sii daa markaas kadib. Qaala Zubayru, Zubayr bin Alcawaam wuxuu yidhi: fa axsibu, waxaan u malaynayaa buu yidhi, haadihi midaan al aayata ee aayaddaahi nasalad inay ku soo degtay fii daalika, arrinkaas. Aayaddu waa tan suuratu Nisaa: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Falaa warabbika, laadu waa sila, fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartee, laa yu'minuuna, dadku ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fiima ladii kii dhexdiisa shajara dheeh galay baynahum, iyaga dhexdooda, wixii ka dheeh gala ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan oo markaasna ay u hoggaansamaan. Aayaddu way sii socotaahe. Aayaddaasaa ku soo degtay buu yidhi isqabadkeennii aniga iyo ninka reer Ansaar oo nabiguna kala xukumay sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu waTirmidi. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi: almacdinu, godqalinku waa meesha macdanta iyo jawharta iyo laga qodo, godkaas la qoday oo jawharta laga soo qufo, jubaarun, waa hadur. Meel maaragtay godqalinahoo laga qoday jawhar hadduu qofku ku dhaco ee wax ku yeelaadaan, hadur weeye, qisaas iyo diyo midna ma lahan. Walbi'ru, ceelkuna, jubaarun, hadur weeye, asagana ciddii ku dhacdaahi. Walcajmaa'u, hadashaduna oo xoolaha iyo waxa lamidkaa ah, jubaarun, iyaduna waa hadur. Yacnii wixii ay talfiyaan ceelka wixii ku dhaca, wixii maaragtay xayawaankaasu maaragtay uu talfiyo, waa hadur weeye. Marka ceelka baxhi badan ayaa ku jira, sharxaas hoosaad kala socon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii ceelku ka qodan yahay oo qofkaani uu ka qoday milkigiisa ama meel mawaada, labadaas meel midood haddii uu ka qoday, cadaawadna uusan u qorin, uusan u qodin, wixii ku dhaca looma haysto, cadaawadna uusan u qodin. Haddii laakiin milkul khayr uu ka qoday, idanna uusan u haysanin, ama cadaawada uu u qoday, wixii ku dhaca waa loo qabsanayaa. Tafsiilkaasaa ku jira ceelka. Wa fi rikaasi, duukufaareedkii dhexdiisana, alkhumusu baa ah, shan u dhig. Can Cabdillaahi, waxaa laga wariyey Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, walxaal huwa xaalifkuna faajirun, beenlow uu yahay, fiihaa, dhaarta dhexdeedana uu been ku sheegayo, liyaqtadica, inuu ku goosto darteeduu u been sheegayaa, bihaa, dhaarta, maalamri'in, qof maalki, qofkaasoo muslimin, muslima, laqiyallaaha, Ilaahay buu qofkaasi la kulmayaa, walxaal huwa Ilaahayna khadbaanu, midu caraysan uu yahay, calayhi, asaga korkiisa. Carada Ilaahay uu ka dhaxlayaa beentaas oo uu qasday iyo xaqa muslimkoo uu xaqdarrida ku qaatay. Rawaahumaa, labadooda xadiidba waxaa wariyey kan iyo kii ka horreeyey, waa xadiidu Abi Hurayra wa xadiidu Cabdillaahi bni Mascuud, ashaykhaan wa Tirmidi. Wallahu aclaa wa aclam.
Manculmaa'i waalkala'i xaraamun. Manculmaa'i, biyaha la diididooda, biyaha faadilka oo qofka xaajadiisa ka soo haray oo uu u diido ciddii u baahan. Walkala'i wa manculkala'i, iyo daaqa dadweynaha ka dhaxeeya oo loo diido, xaraamun, waa xaraam. Wuxuu yidhi: alkala'u maa tarcaahu lmaashiyatu, fooftadu waxay daaqdo wey. Walmuraadu, waxaana loola jeedaa buu yidhi, almuraadu kan loola jeedo almaa iyo walkala, labadoodaas waxaa loola jeedaa azaa'idataani, labada ka dheeraadka weeye, can xaajatihi, baahidiisii qofka. Fa mancuhumaa, in loo diido baahidii wixii ka badan, xaraamun weeye. Lianna Allaha, Ilaahay, khalaqahumaa, biyaha iyo daaqaba asaga abuuray, linafci nnaasi, dadkii anfacoodiyowna inay ku manaaficsadaana Ilaahay u abuuray. Faman manacahumaa, qofkii u diidaa dadka, faqad xaaraba Allaaha fii xukmihi, Ilaahay buu xukumkiisii la dagaalamayaa. Waa arrin culus weeye. Can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tamnacuu, ha u diidinina, fadlal maa'i, biyaha dheeraadkaa dadka ha u diidinina, litamnacuu, si aad ugu diidaan, bihi, biyihii sababkiisa, fadlal kala'i, daaqa dheeraadkaa. Biyaha qofku haddii uu mar soo arooro, haddana deegaankii xoolihiisii wax ka daaqayaan, marka si uu kaaga guuraad biyihii u diidaysaa, aduguna aad maarka daaqaas kaligaa daaqdid, waa xaraam. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hureyre xaggiisa, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kalaama raxma. Rajulun, saddexda midkood, rajulun, nin weeye, ninkaasoo manaca u diiday, ibna sabiili, waddada inankeeda, waa musaafir, fadla maa'in, biyo dheeraada, dheeraadkaasoo cindahu, agtiisa ah. Kan labaadna wa rajulun, nin weeye, kaasoo xalafa, ku dhaartay, calaa silcatin, badeeco, bacda alcasri, salaadda casarka kadib. Yacnii wuxuu ula jeedaa kaadiban xaaluu yahay mid been sheegayo, beenlowbuu ku dhaartay oo waa dhaar beena. Wa rajulun, midka kale saddexaadna waa nin, ninkaasoo baayaca, la mubaayacooday oo la ballamay, imaaman, imaam. Fa in acdaahu, hadduu siiyo imaamku ninka wixii uu ka rabay, wafaa lahu, waa u oofinayaa mubaayacadii. Wain lam yucdihi, hadduusan siinna, lam yafi lahu, u oofin maayo. Kaasna waa midaan maaragtay wanaagsanayn. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa weriya alkhamsatu, shanta imaam. Weli Abi Daawuudna waxaa u sugnaaday: almuslimuuna, muslimiintu, shurakaa'u, kuwa wadaaga weeye, fii alaain, saddexa muslimiintoo dhan ka dhaxaysa. Filmaa'i, biyuhu waa ka dhexeeyaan, walkala'i, daaquna waa ka dhexeeyaa, wannaari, dabkuna waa ka dhexeeyaa buu. Almuraadu bi haadihi athalaatha allatii, tii weeye, laysad aan ahayn, mulkan liaxadin, qof aan milki u ahayn, ka maa'il bixaari, badaha biyahooda, wa maa'il anhaari, webiyaasha biyahooda, walamdaari, roobka, walcuyuuni, ilaha iska burqanaya. Wakalkala'i, daaqii oo kale weeye, oo fil araadii, dhulkii dhexdiisa, allatii, ardadii, laysad milkan liaxadin, aan qof milki u ahayn. Walmuraadu binnaari, naarta dabka la leeyahay waa la wadaagaana, ashajaratu, waa geeddii, allatii, geeddii, tuuqiduhaa, aad hurinaysid oo aad dabka ka dhalinaysid, waa madagta midda la yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afara'aytum, iiga warrama, annaara, dabka, allatii, naartii, tuuruuna, aad adinku hurinaysaan ood bixinaysaan, a antum, adinka miya, ansha'tum, abuuray oo bilaabay, shajaratahaa, geedkeeda, am naxnu, mase annaga, almunshi'uuna, kuwa abuuray ah? Ama waxaa loola jeedaa alxadab, waa xaabada almubaaxa ee iska bannaan, qoryihii bannaanaay weeye, liwaquudi naari, dabka shiditaankiisana loogu talagalay. Fa kullunnaasi, dadkoo dhani, fii haadihi lumuuri, umuurtan, sawaa'un, waa isku mid, ilaa ida dakhara insaanun shay-an min daalika, shay intaas ka mida qofku inuu kaydkayd u haysto maahane, falaa ilaa biridaahu, qofku inuu raadi ka yahay maahane. Wain wajaba calayhi badluhu, haba ku waajibto asaga inuu dhiibow siiyo, lilmudari, kan loo dhibaato geliyey. Alqasbu xaraamun. Alqasbu, dhaca la dhaco oo xoog lagu qaato hantida islaameed, xaraamun, waa xaraam buu yidhi.
Waayahay. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa yaznii, ma sinaysto, azaanii, qofka sinaysanayaahay, xiina waqtiga yasni uu sinaysanayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu yahay mid iimaan leh. Yacnii qofku hadduu sina u bareero, xaaladdaas uu sinada samaynayo iimaanka waa laga siibayaa, walciyaadu billaah, ilaahan ka magan galnay iyada iyo waxa ka dambeeyo xunba. Walaa yashrabu, ma cabo qofku, alkhamra, khamrada, xiina yashrabu, markuu cabayo, walxaal huwa isaguna mu'minun ou iimaan leeyahay. Isaguna waa la mid, xaalatu shurbi alkhamri waa laga siibayaa iimaanka. Walaa yasriqu, ma xado, xiina yasriqu, markuu xadayo, walxaal huwa isaguna mu'minun ou iimaan leeyahay. Walaa yantahibu, ma boobo, waa midka bililqada la yidhaahdo. Laa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boob, nuhbadaasoo yarfacu nnaasu, dadku ay u soo kor yeelayaan, ilayhi, nahbigaas, ilayhi, qofka intii ka ah, fiihaa, nahbada dhexdeeda, absaarahum, aragyaashooda, oo dadku ay soo fiirinayaan, xiina waqtiga yantahibuhaa uu boobayo, walxaal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay. Qof ahlu iimaanihi hantida islaameed ma dhaco, qof ahlu iimaanihi ma xado, qof ahlu iimaanihi khamri ma cabo iyo maandooriye, qof ahlu iimaanihina ma sinaysto weeye macnuhu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya shaykhaan. Waxyaabahani waxay ka mid yihiin dembiyada waaweyn, ilaahan ka magan galnay. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man, qofkii, qutila, la dilo, duuna maalihi, maalkiisa ka sokay, asagoon xaq qabin hantidiisa marka lagu soo weeraro, hantidii asagoo difaacanaya qofkii ku dhinta, fahuwa isagu shahiidun, waa shahiid. Shahiid maxaa lagu yaqaanaa? Shahiid waxaa lagu yaqaanaa wuxuu dilo iyo wuxuu dhaawaco inaan loo haysan, haddii la dilana uu ahlu janno yahay. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna damihi, dhiiggiisa ka sokay, oo naftiisa qofuusan xaq ka qabini naftiisa ugu yimaado ee sidaas inta ku dagaalama la dilo, fa huwa shahiidun, waa shahiid. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna diinihi, diinkiisii ka sokay, isagoo diinkiisa difaacanaya, fa huwa shahiid, asna waa shahiid. Waman qutila, qofkii la dilo, duuna ahlihi, ehelkiisii ka sokay, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadkii xariimkiisa ahaa ayuu difaacayay, markaasuu ku dhintay, fa huwa shahiidun, shahiid buu noqonayaa. Marka qofkii dhintay hadduu shahiid noqday, kii dilay muxuu noqonayaa? Saa'il. Saa'il waa horare wey, waa saa'il. Asaga wixii loo geysto laysuma haysto, maxaa yeelay waa gardaran yahay. Laakiin qofka diinkiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisii difaacaya oo difaacaas ku dhintaahi shahiidou noqonayaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidi, Imaamu Tirmidi, iyo washaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Wallaahu, ilaahay baa allah sarreeya oo wa aclamu, og, bisawaab. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.